Xisbiga Midnimada iyo Horumarka Rajada Shacabka Somaliland ee Kulmiye oo habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaaran ugu qabtay taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo iskugu jiray mas-uuliyiin iyo weliba taageerayaal iskaga soo hayaamay xisbiga Waddani una hayaamay xisbiga Rajada Shacabka ee Kulmiye. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse iyo weliba marti sharaf kale aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururkii Dalsan kuna biireen xisbiga Wadani, hadda ka soo dirarogtay oo soo dirarogtay xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay waa guul, waa guul.
Maantana waxaan ku soo biiray Kulmiye, waxaan ka soo digarogtay muxuaha Wadani, waayo sababtoo ah waxyaaba badan oon ku arkoon hadda dee sii sheeg sheegi maayo, laakiin se nin walba uu ka yimid oo ila arkay.
Ilaad noogu baahdeen jidkii horumarka, xisbigii guusha, xisbigii nabad.
Bulshada Somaliland waxay leedahay, gaar ahaan weliba xaafadda uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan Cumar. Cabdiraxmaan ma aha shaksi dalka lagu aamini karo.
Xisbiga Kulmiyaan nahay wixii maanta ka dambeeya xisbiga Kulmiyana waa la shaqeynaynaa.
Xisbiga Kulmiya waa xisbi jira oo weligana jiri doona. Habase ahaato, waxaan ugu darayaa, haddaad Muuse diidan tahay, anici gobolkuu ka yimid. Isgarab taagno cidda waxqabadka iyo Somalilaannimadu ay dhabta ka tahay ayaynu weligeenba xisbi
Aad u soo dhaweynaynaa. Kolle waa lasoo kala horreeyo, anigu waxaana Wadanigii in yar kaga soo horreeyey, meesha waa la isdaba socdaa.
Waxaan leeyahay, Ilaahay caqliga ha idiin daayo, waa caqligaad ku garateen.
Rag 90-ka dhaafo garhka saynta magaalka iyo gabadh soo hallamoodo.
Aad iyo aad baan dhammaantood markaan isku wada qaada, dhammaantiin markaan isku wada qaado, waxaan isku soo dhawaynayaa xisbiga Kulmiye. Ku soo dhawaada.
Ee ay danta ku jirtaa inuu yahay Kulmiye, tay halkan inoogu caddeeyeen xisbiga ku soo biray waa taa.
U soo dhawaynayaa walaalaha Ilaahay guusha garansiiyey codkeena uma kuusana qarannimada.
Markaa waxaan leenahay awalan soo dhawaa.
Taageerayaashan ka soo digarogtay xisbiga Wadani ee mucaaridka ah ee inagu soo duulay mugga iyo miisaankaba leh.
Waxaynu u baahan nahay nin walba inuu kaarkiisii diiwaangelinta ee uu ku codaynayay gacanta ku soo qaato.
Kala duwan oo gobolka ayay kulmisay. Xafladda laftarkeedu waa Kulmiye, waa degmada Gabiley iyo degmada Geelbadalaad iyo degmada Arabsiyo.
Waxay yidhaahdeen haddii xisbiga Kulmiya laga guulaysto, Somaliland waa ka tashan, waa mid Soomaali.
Waa mashiinkii xisbiga Wadani ku lahaa gobolka. Xisbiga Wadani gobolka Gabiley marka la joogo waxaa ku hadhay qalfoofkii oo keliya. Dadkii ha u socday, kaadiriintii xisbiga, kaambaynaradii, odadii ololaha waday, dhammaantood xisbiga Kulmiye u soo digarogteen. Gobolka Gabiley wuxuu isku dhacsan yahay in codkiisa uu siiyo xisbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Codkeena siinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa baryaha dambe soo noqnoqonaysaa taageerayaasha faraha badan ee ka soo digaroganaya xisbiga mucaaridka ah Waddani una soo digaroganaya xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Gabiley.